Ma rabtaa arrin ku dhibaysa inaa wax ka qabatid? Ma rabtaa inaa xal u heshid mushkilad taagan? Ma rabtaa inaa isbeddel la timaadid oo isbeddel weliba khayr ah? Ma rabtaa umuur ah adiga hadda qabanaysid inay meel sare kuu gaarto? Please, arrintan soo socda dhegeyso. Dadka xawaaleynkaaga ah laba nooc waaye. Midna problem kasto xaluu kugu helayaa, midna xal kastoo lala yimaado dhibaatuu ka dhex arkaya. Waa mutafaa'il iyo mutashaa'im. Daa'iman dadka maaragtay xal uun inay keenaan isku dayaayaan, dhibaato kastoo taagan inay ka baxaan. Horta hore surroundingkaaga ka dhigo, dad kuu dhow ka dhigo. Taas waa taas. Tan kale, isbeddelka aad la imaanaysid waxaa ka horeyso inaa adiga bani aadan Ilaahay u xamdinaya aad tahay. Badiyoo dhan, farxadoo dhan intaa haysatay inuu isbeddel qurux badana ku imaado oo adiga ku anfaco. La in shakartum la asiidannakum waay. Ilaahay ma u mahad celisa? Isweydii. Mase maalin kasta dhibanaa tahay uun, intaan la ahay, intaa iga dhiman, dantaasaan lahay ma gaarin, meel hebel ma gaarin? Ma jirto. Waa inay luqadaada isku basiso: alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, intaasaan haystaa, Ilaahow badidaasaan raadinaa, haddee kheyrtaa isii. Ilaaha mahadoo dhan u sugnaatay, intaas iyo intaasaan haystaa, muslina ahay, ilaa maaragtay intaan caafimaad kusoo gaaray ama waxani waxaana ii suurtagalay. Inta kalena yaa Rabbi hadday ii kheyrtaa isii ama wixii ii kheyr iisoo maaragtay ii keen. Marka noqo bini aadan inta Ilaahay siiye, xataa hadday adiga kula yartahay midaan haysanina adduunka joogo. Say alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, fadligaa aniga haysta yaaba haystaba. Xaamid shaakir eh noqo, dan horumaroo dhanaa imaanaa. Ilaahay ballanqaadkiisa kama baxaayo inaa adig weydiisanin maahani. Marka Ilaahay ku xamdi, Rabbiga Raxmaanka fadligiisa. Meeqo aan laa yafqahuuna shay-an oo Ilaahay dhinacuu ka jiro ogin aa adduunka jooga, way badan yihiin. Diinta ka mahad celi, islaamnimada ka mahad celi, waalidka inuu muslim xaqa yahay ka mahad celi. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin dheh. Si kastay nolosha u adag tahay, fadli Rabbi baan haystaa. Haddaa badidi timaadana ha ismahadinin, isdeji. Sanado gudahooda intaan ku gaaray, waxaani waxaana ahay, leema heli karo. Absolutely not. Haadaa min fadli Rabbii dhe. Khayrkana markuu yimaado ha ismahadinin. Imtixaan waayo. Inaa shayga haysaninna waa imtixaan, inaa heshidna waa imtixaan. Markaada haysanin, Ilaahay subxaana watacaala keliya waxaasaan lagu siinin inaa ismadluuninayso, meel qol isku soo xiraysid ama o isgelinaysa. Ilahay waa ku fiirina. Alxamdulilah dheh. Dhibaatada way taagantaha, laakiin Rabbiyaa yasiraayo. Markaa wax heshidna cidna ma dheerida. Isdeji, humble yourself, calm down, say alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, hada min fadli Rabbi. Marka xamdi keliya maaha, daa'iman dadka aa ag joogtid oo kale aa tahay. Mutashaa'imka maanta dhan murugada ku gelinaya ama meel xun kuu jiidayo haddaa ku dhex jirtid, adaa isku keenay. Dadka wanaagsan, xataa haddaa dad wanaagsan aadan aqoon, dad wanaagsan dhegayso, culammada dhegayso, khayrka dhegayso, wanaagga dhegayso, naftaada u roono, Ilaahayna u mahad.
Asalaamu calaykum. Cashir aada iyo aada u muhiima waxaa la dhaho xanuunka ama painka. Painku waa caqligaaga wuxuu rabo iyo noloshaada runtaa inta u dhexaysa. Mar hadduu caqligaaga wuxuu rabo ay aada uga duwan tahay nolosha runtaa haysatid, xanuunkaaga waa badan yahay, xanuunkaaga waa badan yahay. Haddii aad rabtid isbeddel, caqligaagu wuxuu rabo inaa wax ka bedeshid ay noloshaada runtaa ay arko, caqligaagu arko intaanaan haystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin uu dhaho oo noloshaas ku noolaado, ama noloshaada aad wax ka bedeshid ood waxaa rabtid maaragta aad heshid haddaa awoodeeda leedahay. Marka ogow, xanuunada ugu waaweyn dadku ay aqbali la-yihiin waxa ay rabaan iyo nolosha ay ku nool yihiin aan islahayn. Isku day marka inaa wax samaysid. Ma caqligaaga wax ka bedelaysaa noloshaas aad haysatid si aad u rabootid, ama noloshaada wax ka bedelaysaa caqligaaga si ay ugu ekaato? Insha Allah, I hope inaa ila fahanteen.